Bismillaahi raxmaan raxiim. Lacagta bixiya, diyaaradaha iyo hadiyadahana iisoo dhiiba, haddii kale waxaan idinku fasixi doonaa Israa'iil. Muxuu yahay kaartoonka maanta aada loo wareejinayo barta Twitterka ee laga sameeyey saddex boqor oo Carbeed oo maanta afka iyo gacanta ay isku saaran yihiin wixii xalay ka dhacay dalka Qatar darteed? Maxaa ka jira in diyaarad military, gaar ahaan kuwa shidaalka xambaara, ay hawada shidaal kusoo siisay diyaaradihii soo weeraray dalka Qatar ee ka yimid dhinaca Israel, iyada oo ka kacday meeshaan istaag, iyada oo ka kacday, maaha inay meel kale ka timid, isla garoonka diyaaradaha ee magaalada Dooxa? Warkan waa warar lagu qoray wakaaladda wararka dhinaca dalka Ruushka ee Sputnik. Xaqiijin waan hubnaa ayay yidhaahdeen. Wadanka la duqaynayo gudihiisay ka kacday diyaaradda shidaalka siisay, kadib markii diyaaradda wax duqayn doonta ay soo wacday, islamarkaasna u sheegtay in ay shaki ka qabto in shidaalku uu markaasi ka dhaco. Wararka kale waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka waxa ay lacagta ugu badan ka qaadaa dalalka Khaliijka si amnigooda ay u ilaaliso. Aaway amnigii la ilaalinayay? Maxaa yeelay dal ka mida dalalka Khaliijka ee lacagta ugu badan bixiya, dowladda Qatar, ayaa la boqno gooyey oo weerar gardaraa lagu soo qaaday. Maxaa ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysa xilligan oo galabnimo annaga inoo tahay Bariga Africa? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda Qatar oo warqad gaduudan geysay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Warar kala raaci doona. Qodobadaasaan isleeyahay waa cusub yihiin oo waa ugu dambeeyeen wararkii caalamka iyo waxa isrogrogaya. Mid mid ayaan u kor istaagi doonaa. Share garee, like si aragtidaada qaybta commentiga, muuqaalka meel fog gaarsii asxaabta wararka ku taxan YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Magacaygu waa Tolman. Aynu u gudagalno. Waxaynu ku bilaabaynaa sawir kartoona oo la wadwaday maanta ilaa iyo xalay, saaka ayuu soo baxay oo barta Twitterka lagu faafiyey, ayaa waxa uu muujinayaa, dabcan halkan ma soo saari doono maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in muuqaalkan ay hoos u dhigaan maadaama sawirku uu xaqiiq ka hadlayo. Sawirka waxaa lagu dacayadeynaya dalalka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo markaasi silsilado dahaba, diyaarado buuxoo lacaga, diyaarado casriya siiyey Trump markii uu yimid dhulka Bariga Dhexe. Haddaba kartoonka waxaa loo dhigay in markii hore ay ahayd hadiyad iyagu ay u garteen, laakiin maanta laga bilaabo haddii ay waxa uu Trump doonayo ama Maraykanku uu ka doonayo dalalkaasi saddexda ah ay ogolaan waayaan, lagu soo fasixi doono shayaadiintan Bariga Dhexe degan oo Maraykanka dabcan ka amar qaata. Maxaa yeelay taleefona ka yimid Trump uu kula hadlay boqorada Qatar oo u sheegay weeraraa idinku soo socda, laakiin idinka maahane, waxaa loo socdaa madaxda xaqudirirka ee halkaasi shirka ku leh galabta 4ta galabnimo iyo barka ayuu yidhi, ayaa la yidhi, sida wakaaladuhu qorayaan. Marka maanta kadib lacagta iyo diyaaradaha iyo dahabka iyo doolarka iyo saliidda lagama baryi doonay leeyihiinoo xoog ayaa looga qaadi doonaa. Waaya, qodobka halkaasaanu kaga gudbaynaa. Maraykanka waay sabab ayaa la yidhi. Maraykanka waa ciwaanka warbixinta. Maraykanka lacagta ugu badan waxa uu ka qaadaa dalalka Qatar, Jordan, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Saddexdaas wuxuu uga qaadaa waan idin ilaalinayaa oo idinka ayaan waxaan idin yahay waardiye. Dabcan Qatar waxaa ku yaalla saldhig Maraykan leeyahay kan ugu weyn oo caalamka ku yaalla. Dabcan way jiri karaan meelo kale, laakiin sida hadda warbixintan lagu xusaayo lacagta ugu badanna iyagaa laga qaadaa. Iyagii baana la soo weeraray oo habeen madow lagu soo guureeyey makhribo. Markaasaa waxaa loogu jawaabay maxay? Waa amnigeeday suganaysaa oo nimanka argagixisada meesha ku shiraya ayay laynaysaa. War bal annagaa yaab aragnay. Ee akoonnada ku shuba, waxaan soo dhiibaynaa qalab cusub oo markaasi lagu rakibo ee dalka oo dhan oo difaaca dalka lagu adkaynayo.
Laakiin tan ogolaanshaha anaa siiyey inay idin soo weerarto. Ma garat? Waxyaabaha caqliga aan geli karin bini aadamka ee dalalka Khaliijka ka socday ka mid tahay million and billions lacaga in la bixiyo. Diyaarad casriya ayay Qatar siisay Trump markii uu booqashada ku yimid oo haadiyad ah, lacag ay ka buuxdaa marmar la sheegaa diyaaradda gudaheeda. Maantana waa ujeedaa. Marka waay ayaa la yidhi, sabab maxay tahay sababta lacagta ugu badanna aada nooga qaadi, waxna aadan noogu qabanayn? Ma awal buu ku ilaalinaya? Taasna halkaasaan kaga gudbaynaa. Wararka kale waxaa ka mid ah oo aadka macnaha inta cajiibkahan idiin soo koobay, waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi diyaarad Ingiriisku leeyahay fadhiday garoonka Dooxa ayaa kacday, waxaana ay ka hortagtay diyaaradaha, u fiirsa meeshan, diyaaradaha weerarka ku soo ah isla Dooxa, kadib markii callboxiska ammaanka ah ama sirta ah ay kala soo hadleen maamulka taliska ayaa la yidhi Ingiriiska ee halkaasi jooga, u sheegeen maxay? In diyaaradoodu shidaalka ay ka shakisan yihiin. Way kacdaa la yidhi. Flight radara lagu soo qoray diyaaradda oo saa u warwareegtay, oo diyaaradda military macnaha raadaarku ma soo qabto. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah raadaarada iyo qalabka GPS-ka oo Maraykanka uu dalalka Carbeed ka gaday, diyaaradihiisa uu Israa'iil siiyey ma soo qabtaan. Waxyaaba intaan warbixintan akhrinaya aan ku arkay, Sputnik waxay leedahay, oo Ruushka ah dabcan, waxay soo siiyeen shidaal, kadibna waxaa isla shidaalkii diyaaraddii la siiyey ay weerartay isla gudaha dalkii ay diyaaraddaasi ka soo kacday. Marka waxay leedahay, marka la fiiriyo jirjiroolanimada dalalka galbeedka oo Ruushka uu muddo ka digayay, waxay u muuqataa hadda inay Carabta u muuqatay. Maxaa marka tala u ah? Iyagaa yaqaana. Maxaa u ah markaasi tallaabada xigta? Iyagaa yaqaana. Annaga ma annaga teenaa meel u laanayo, 34 sanaan isdilaynaa oo weliba qabiil isku dilaynaa. Iyagaa yaqaana. Annaga marka waxaan leenahay aragtideenna kooban, haddiiba codkeena uu gaarayo, war boqorow, waa aragtee meesha siday wax u socdaane, ka tashada oo adduunka kale meel isku dhiibaa badane. Nin cadowgaaga kuu hoosaasinaya ha isku dhiibina, oo adduunka kale ku faafa oo heshiis la gala Ruush oo la gala Shiinaha iyo quwadaha soo socda, Brazil iyo India. India inkastoo iyada tayada u yaabanta, adduunkaa kale ku faafa, wax kale uma baahnidiin. Maanta waa aragteen, shalay Falastiin ay ahayd, daraadna Suuriya ay ahayd, xalayna waxay ahayd Qatar, Sacuudiga Riyaad iyo waxaa ku xiga iyo Imaaraadka Carabta. Intaasaan kusoo koobayaa waa wararkeena qaybta koowaad ee galabnimo. Share garee muuqaalka, aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Aad baad mahadsan tahay.